Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 25-ka Muxaram sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa habeenimo Sabti Axad ay soo gelayso, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha toddobaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimo caawa waxaa ka mid ah: Madaxweyne Donald Trump ayaa lagu waramayaa in uu wajahaya walwal weyn iyo cabsi, taas oo ay tilmaameen khubarada caafimaadka in madaxweynaha ay saamaysay caafimaadkiisa, kadib markii Madaxweyne Trump uu ku celceliyay waqti badan hanjabaad dhanka Iiraan uga imanayso, sida uu isaga sheegay. Waxaan ku hayaa warbixin iyo faahfaahin ku saabsan xaaladda madaxweynaha Maraykanka oo laga dayrinayo. Qodobada sidoo kale barnaamijka aynu ku eegi doona iyana waxaa ka mid ah: Turkiga ayaa ugu dambeyn ogolaaday qorshe Maraykanku uu doonayay si Turkiga uu ku helo diyaaradda F-35 iyo motooradeeda, taas oo Israa'iil si weyn u diidanayd waqti badan. Netanyahuna hadda uu sheegay inay tahay arrin aan sax ahayn xilligan in dowladda Turkiga loo gacangeliyo diyaaradahaasi. Maxay tahay qorshaha uu ogolaaday Turkiga, Imaaraadka qayb uu ka yahay, Trump iyo Erdogan ay isla qorsheeyeen? Sheeko yaable oo halkan ku jirta ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku haynayana waxaa ka mid a: warbaahinta caalamka iyo baraha bulshada waxaa qabsaday muuqaal gabar muslimada oo Britain ku nool looga been abuurtay. Gabadhan oo ah gabar muslimada oo xijaaban ayaa waxaa looga been abuurtay oo la sheegay in shimbir iyo ilmaheeda, shimbir yar iyo hooyadeed, ay shimbirtii qabatay. Durba waxaa loo bedelay in gabadhani ay doonaysay shimbirtan inay disho. Cunsuriyiintii Britain ku nooleed waxayba u bedeleenba in xitaa shimbirta ay rabtay inay cunto. Sheeko yaablo warbaahinta qabsatay aan idiin hayaa iyo gabadhan oo si cajiiba oo la yaab leh uga jawaabtay, qalbiyada dadka reer Britain iyo dunidana taabatay. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa barnaamijka caawa. Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka koobayaa shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qolalkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaarka caruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Marka hore aynu ku bilowna xaaladda Bariga Dhexe. Dalalka Khaliijka ayaa caawa mar kale ka walwalsan suurtagalnimada weeraro uga yimaada dhanka Iiraan, iyadoo Iiraanna la sheegay in ciidamadeeda heegan ballaaran ay ku jiraan. Trump waxa uu ku celceliyey dhowr jeer inay burburtay xabad joojintii, laakiin wadahadallada ay weli socon karayaan. Dowladaha Qatar, Bakistan iyo kuwo kale ayaa isku dayaya in xiisadda la qaboojiyo, laakiin dhinaca iyo Maraykanka waxa ay weli ku adkaysanayaan inay weeraradu sii soconayaan. Dhinaca kale, wararka ka imanaya Bariga Dhexe ayaa sheegaya wasiirka ku-xigeenka arrimaha dibadda Iiraan, Kazim Gharibabadi, ayaa ku baaqay in lala xisaabtamo dowladda Imaaraadka Carabta oo uu ku eedeeyey inay Maraykanka gacan ku siinayaan weerarada uu ka fulinayo gudaha Iiraan. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Iiraan wuxuu leeyahay weeraradii u dambeeyey iyo dagaalada ku socda Iiraan waxaa qayb weyn kale ku leh Imaaraadka, waxayna la kulmi doontaa cawaaqib aada u daran. Wuxuu sidoo kale yidhi waaxda ganacsiga Maraykanka waxay soo saartay dukumiinti cusub oo ku saabsan fududaynta xeerarka xakamaynta dhoofinta iyo kor u qaadista heerka dhoofinta Imaaraadka, oo ku saabsan in Imaaraadka si fudud wax uga soo dhoofsan karo gudaha Maraykanka, taas oo lagu bedelay taageerada uu siiyey falalkii military ee gardarada ahaa ee ka dhanka ah Iiraan. Wuxuu intaa ku daray wasiirka: tani waa qirasho rasmi ah oo ka timid Maraykanka, waana dukumiinti fadeexad ku ah Abudabi, kaas oo xambaarsan mas-uuliyad caalami ah iyo ciqaab sharci ah. Imaaraadka waa in lala xisaabtamaa. Imaaraadka waxaa loo fududeeyey inay Maraykanka wax ku dhoofin karto, wax ka soo dhoofsan karto, halka Maraykanka uu ciqaabayay dunida inteeda kale, canshuuraha lagu kulleynayay. Iiraan waxay leedahay taa macnaheedu waxay tahay Maraykanku wuxuu qirtay weeraradii lagu fuliyey Iiraan.
In meesha laga abaabulay iyo meesha laga qaadayay goobta ugu muhiimsan inay ahayd Imaaraadka Carabta. Haddaba wuxuu soo jeedinayaa wasiir ku-xigeenka iyo dowladda Iiraanba in Imaaraadka Carabta si sharciyana loola xisaabtamo, si militarina wax looga qabanayo. Caawa Imaaraadka waxay ugu tahay habeen kale oo cabsi badan. Dukumentiyadan soo baxay iyo warbixintan Maraykanka ay soo saareen Abu Dhabi wax keliya kuma ahan fadeexo, waxay ku tahay khatar kale oo ay wajahayso oo suurtagalnimada weeraro cusub oo uga iman karo dhinaca iyo Iran. Waayahay saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa warka ku saabsan cabsida Madaxweyne Trump iyo xaaladiisa caafimaad oo laga dayriyey. Sida ay warbaahinta qorayaan, Trump laftirkiisana uu bartiisa X iyo Twitterka uu soo dhigayo, Madaxweyne Trump tanii intii ay soo baxday warkii ku saabsanaa in loo sheegay, isagana uu qirtay inay Israa'iil u sheegtay in la dilayo oo Iiraan ay dilayso, ninkii Trump hurdadaa ku yaraatay. Isagoo markii hore hurdadiisii ay yarayd, hurdadaa ku yaraatay. Maanta ilaa iyo shalay oo keliya hadallo badan oo ku saabsan dilkiisuu ka hadlay. Mar wuxuu dhaha xitaa anoo dhintay ayaa Iiraan weeraraa buu leeyahay, anoo dhintay. Haddana galabta wuxuu soo qoray qoraal uu leeyahay Iiraan ma waxay rabtaa dhibaato inay gasho, aniga ayay rabtaa inay disho uu leeyahay. Madaxweyne fadhiyo, sitting president baa la dhahaa, madaxweyne kursigiisa ku fadhiyo oo xil hayo ayay rabaan inay dilaan iyagoo kumanaan kun oo mayl uu u jiro. Taasi waxay keenaysaa buu leeyahay, waa sida isaga uu qoray, in Iiraan lala xisaabtamayo oo lagu qaadayo weeraro. Wuxuu leeyahay, "Should Iran government act on it is threat," khatarta ay Iiraan la sheegay dhankeeda inuu ka imanayo hadday ku dhawaa hadday samayso, wuxuu leeyahay Maraykanku wuxuu qaadi doonaa weerar weyn iyo dagaal culus. Digniin iyo wax ku filan waan siinay buu dhahay. Waxaan baabi'in doonaa awooddooda military aan hore u baabi'inay. Waxaanu baabi'in doonaa dhammaan tabartooda iyo awooddooda. Markaasuu Trump wuxuu haddana u dibmariyey "to completely decimate and destroy all areas of Iran", dhammaan goobaha Iiraan iyo meel walbo Iiraan xuduudeeda ahna dhulkan gelin doonaa. Macnaha ninkii wuxuu ku hadlaa mabuxad. Markaasuu wuxuu ku soo qatimay in uu yidhaahdo, "Praise be to Allah, President Donald Trump." Ilaahay baa mahad iska leh, Madaxweyne Trump. Ninkii waxaa la dhahay hadalkan ma ka jamba ma waaliba, waxay taa la garan waaye, ma hadal uu edabdarro ka wadaa. Mar insha Allah buu soo qoraa, mar praise be to Allah buu dhahaa. Ninkii Ilaahay insha Allah baa afkiisa dadafaya. Asaga hadday xitaa ka tahay kibir iyo maaragtay cajilaad hadday ka tahay iyo ciyaal suuqnimo, dhinaca kale wuxuu faafinayaa magaca Ilaahay buu dad gaalaanan hore u maqlin buu maqashinayaaba. Markaasay Allahday baarayaan. Ilaa ninkan marar badan waxaa ku xiran kuwa xag jira oo Islaamka iyagoo weligood akhrinin, fahmin, wax ka sheego. Ninkan maanta oo dhan insha Allah iyo praise be to Allah iyo buu ku celcelinaya. Si kastaba ha noqotee, Madaxweyne Trump qoraaladiis iyo hadaladiis isdabajoogga ah iyo hurdada oo kusii yaraanayso, khubaradu waxay leeyihiin Iiraan caafimaadkii madaxweynaha Maraykanka ee dhibaato gaarsiisay. Warkan marka ma Iiraan buu ka yimid? Ilma Iiraan hal mar meel ay ku dhahday malahan waan dilaynaa Trump, marka laga reebo in hogaamiyaasha iyo saraakiisha Iiraan ay sheegeen inay u aari doonaan Cali Khamenei, Khameniga la dilay, hogaamiyihii la dilay sanadkan aan ku jirno 2026 February 28-keedii, maalintii u dambeysay la dilay bishaasi ayay yidhaahdeen waan u aaraynaa wax kala. Laakiin Trump isagaa sheegay in Israa'iil waxaa u sheegay, laakiin hurdo iyo nasashininkii waa waayey. Qoraal maanta Twitterka waa la soo socdaa, waa la daba socdaa, Iiraan dhibaatay geysat. Waxaan ka baqaa in Iiraan lagu dallacdo lacag ah ninkan waa waashaan, miirkiisa dhaawacdeen, compensation laydinka rabaa. Waayahay saaxiibada qiimiga lo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Turkiga waxa uu ogolaaday qorshe waqti badan uu diidanaa, taas oo ah si uu u helo diyaaradaha casriga ah jiilka labaad F-35 ee Maraykanku soo saara iyo matooradooda, in nidaamka difaaca Ruushka ee loo yaqaano S-400 in dalkiisa uu ka saaro. Taas beddelkeedana Maraykanka waxay siinayaan inay ka iibiyaan, siisma wax laa ma jirto, in laga iibiyo F-35 Israa'iil. In Turki laga iibiyo F-35, Netanyahu waxay u tahay macnaha inuu Turkiga hadda weeraro oo kale, macnaha sida uga soo horjeedaan aad buu u diidan yahay Netanyahu, aad buu arrintaa uga xumaaday. Laakiin Erdogan iyo Trump qorshe yaable bay degeen.
Trump wuxuu ballanqaaday inuu ka iibinayo Erdogan. Maraykankana waxay leeyihiin haddaad ka iibiso, heshiiskii Turkiga loogu diiday, Maraykanka ay ugu diideen in la siiyo F-35, waxay ahayd inuu haysto S-400, nidaamka difaaca Ruushka. Haddii dalkiisa uu ka saaro, waa la siinaya. Erdogan iyo Trump qorshaha ay degeen, Netanyahu dhulkaa lagu garaacay. Imaaraadka lala hadlay, waxaa la yidhi S-400, nidaamka difaaca Ruushka, ayaa la geenayaa Imaaraadka, kadibna waxaa laga iibinayaa Maraykanka F-35. Waxaan ka wadaa Turkiga waxaa laga iibinaya F-35, waxaa ka iibinaya Maraykanka. Trump lacagna waa rabaa, Erdoganna waa rabaa. Erdoganna F-35 inuu helo Netanyahu qalbiga ka jibinaya, dalkiisana wuu u baahan yahay, matooradiina wuu rabaa. Waxaa la yidhi Turkiga waa wadan khatara, diyaaradaha samayntooda, farsamada cajiib buu ku yahay. Wuxuu soo saaraya wax waxaa ka cajiibsan haddii uu helo waxa nidaamka diyaarada, matoorada iyo waxa ay ka samaysan tahay. Waa wadamada adduunyada diyaaradaha dagaalka kuwooda ugu khatarsan ama casrisan haysto. Marka caawa waxaa leeyahay waxay u tahay habeen weyn Turkiga. Automatic bay si oo macnaha toosa ayay xaq ugu yeelanayaan inay helaan F-35. Netanyahu marka oo Trump la kulmaya muxuu u sheegi doonaa baa laleeyahay? Ilan wadan NATO ka mida, Trump saaxiib la Maraykanka, dana badan uu ka leeyahay, saldhig military ku haysto, siduu ugu diidi karaa Netanyahu, uu uga hor istaagi karaa? Siduu uga dhaadhicin karaa Trump inuu la qaato aragtidaasi? Waa aragti dhib badan oo aan u suurtagelaynin ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo kooxdiisa xagjirka ee doonaya arrintaasi inay u hirgasho. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka caawa waxaynu kusoo xiraynaa sheeko warbaahinta iyo baraha bulshada caalamka qabsatay. Gabar muslimada oo Britain ku nool oo xijaaban ayaa waxay aragtay shimbir maarata yar oo hooyadii gaari la oo derbiyada ku dhufsanaya. Dad badan baa dariiqa marayay. Gabadhan xijaaban waxay istiri shimbirkan iyo hooyadiis isgaarsii, macnaha shimbirtan yar hooyadeed siday ku gaari lahayd ka shaqeey. Way oroday, shimbirtii ay qabatay. Intay shimbirtii qabanaysay duubeen. Marka kuwa xag jirka ahaa waxay ka dhigeen gabadhan inay shimbirta dilayso oo ay rabto. Qaarkood waxayba gaarsiiyeen heer ay dhaheen waxay rabtaa qoftan muslimadda inay shimbirtan cunto. Waa cunsuriyiin. Marka macnaha fursad baa laga raadinayay. Gabadhaana ujeedkeeda wuxuu ahaa, iyadaa noo sharxi doonta, in shimbirtan ay badbaadiso. Waxay tiri dadka meesha marayay waxaan rabay inay ila badbaadiyaan, ilaa shimbirtii way soo dhacday, awood ma lahan, baalashiyaa wax ka galeen. Waxay tiri baalashii waxay ka galeen ka saaraan rabay. Waxaan rabay inaan hooyadeed u diro oo ay ishelaan, bal meel xitaa aynan bisad iyo wax kale dhibaato kale ka gaarin, la cunaynin, inaan u gaarsiiyaan rabay. Meeshaas waa ogtihiin maaragtay dabacdayaha aada ugu badan, inaan la cuninaan rabay bay tiri, laakiin waxay iigu bedeleen inaan anigaa rabo. Waxay tiri khatarta ay dhalatay waxay ahayd ay dhashay muuqaalkii la iga duubay meel kastaa la gaarsiiyey tiri, dal iyo dibadba waa laga falceliyey. Anigana beenaa laiga sheegay bay dhahday, dadkii dunidana been baa loo sheegay. Waxaa qaadatay marka hadalkeedii jawaabta ay bixisay warbaahintii Britain, cadaymadii ay keentay gabadhan iyo siday uga faallood. Meeshii laga rabay inay cunsuriyiintii runta sheegaan, been bay sheegeen. Cunsuri baa wanaag ka sugaysaa, laakiin maxaa Ilaahay gartay? Ilaahay wuxuu gartay gabadhan beentii rabay in laga sheego, Ilaahay inuu fariin kale ku dhex diro, uu tuso naxariista muslimiinta xayawaanaadka ay u hayaan, sida ay rabaan bani aadam iska dhaaf, in xayawaan la rabo in loo badbaadiyo. Kuwa kale way daawanayeen, iyadana shimbirta yarta inay badbaadisay usoo baxday. Iladaa warbixinta ITV ee ka diyaarisay gabadhan oo ka hadlayso arrintaasi.
I was trying with other people to help the bird, and then I found these lies are being spread around me. Yeah, I was just lying to the people, lying about me, and caused me a lot of damage because the video is going not only around here, also internationally. This is they have agenda to divide us, and we should not let them do so.
Waxa ay tiri waxay rabaan dadku inay kala qaybiyaan. Waxa ay faafiyeen been, aniga ayay iga faafiyeen. Keliya Britain maahan, dunida oo dhan ayay beentii gaartay. Waxay rabaan inay dadku kala qaybiyaan. Aniga waxaan rabay shimbirtan inaan badbaadiyo, been bay iga sameeyeen. Beentii aniga iga sameeyeen waxay noqotay mid baahdo. Nora Mubaarak ayaa la yidhahdaa gabadhani, laakiin fariinteedu waxay noqotay mid qalbiyada dadka Britain iyo dunida sida ay cunsuriyiinta ka rabeen si ka duwan u gaartay. Fariintii been abuurka muslimiinta laga rabay iyo caydana waxay noqotay mid ay dunida u dirtay in muslimiintu xayawaanaadka badbaadadooda ay wax weyn u tahay, halka kuwii kale ay badbaadin waayeen. Nura Mubaarak keligeed ayaa shimbirkaa yar badbaadisay. Barnaamijkii habeennimo caawa aad kala socoteen Kow Somaali Media waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo.
Walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.